Dhammaan meel walba adduunka joogtiin, salaamullah, waa idin salaameynaa. Iska mugdi mugdi. Caawa waxaan imaanay isbitaalka. Xaajiyadda xoogaa naga xanuunsan, Muniir Cadey, soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Iska caajisan tahay. Hay xabiibti, hay, seetaad?
Oo wanaagsan, oo fiicanahay.
Hay, isbitaalka maxaa kasoo doonay?
In yaroo yar xanuunsaneed, dhiigag iyo xabaaska layga qaaday, laakiin waa fiican.
Ya, ma lagu maqlay?
Dhiigag baa layga qaaday, iminka waa fiicanahay, alxamdulilah.
Hay, maxaa kaloo lagaa qaaday?
Dee dhiigag baa layga
Inta meesha lagaa xiray maxay ahayd?
Waa cabiraada lay sameeyey, waa lay cabiray wax walba, wadnaha.
Dhiig.
Bay magaal iska dhigo. Dhiig maaha.
Dhiigag waa lagaa qaadan.
Dhiigag waa layga qaaday, ha.
Haye, maxaa kale?
Waa lay cabiraad baa lay geemay meesha wadnaha
Laakiin wax dhiig kugu jiro waaba qaatay. Meeqa laga qaaday, meeqa?
Ah, saddex.
Ah, dhiig badana laga qaaday. Wadnaha meel walba wax walbaa laga cabiray. Maxaa kale? Wax kale jir lagaa qaaday?
Fadxiya iga nixisa shalay tobanku yiri Fadxiya.
Adi dadkaan ugu diran ma aheen, hadda xanuunsadee.
Markii Fadxiya.
Adi Fadxi way kaaga dhigtay be.
Fadxiyadii, magacii Fadxiya ayuu ayaa layga raacay shalay toole kowdhe.
May, waxaas maahane, caadi iska dhig, waa xanuunsantay wax yare.
Fiicanahay.
Wax yare caajistay.
Saxaabay soo qabsaday buskud jim jabiba buskud.
May, wax yar way xanuunsatay. Isbitaalkaan imaanay, habeen waaye marka.
Saacaddu waa 12-kii habeen, waa 6 saaca weeyaan.
Xanuun yar. Wara waa bartafke walahi xamara naqato.
Ninkayga hadal afkiisa ma baran waaye.
Wallahi billahi, 12 maxaa dhahday adiga?
12-ka habeenimade.
Ha, marka isbitaalka joognaa, qaybta weli waxaan joognaa acute-ka, qaybtaasaan joognaa. Waa habeen, wax jooga ma lahan. Isbitaalka ugu weyn iyo Tabori waaye. Isbitaalka waa Sahlgrenska.
Soo duceeya, ducada kusoo dara.
Yes.
Kusoo dara. Kale orodkii ma jirto.
Hala soo adigo orodka fikir, sababta Allah ku caafiyaba.
De maya, aniga ta ii soo ducaa weyda, ducada iigu soo dira, orodkii ma jirto.
Ya, insha Allahu wixii caaf maxaan lahay, naf iyo shaydaana xanuunsan shaydaan Shaydaanka xanuunsanin waxa u qalqalay.
Maxamed Maxamed uu khalkhalay kowdhe.
Aniga haddaa xanuunsato, wallahi bila waa adduunka dhan igu yaraada mugta.
Uu khalkhalay gowdhe, sidii maaragta dadka miyiga aaday raashinka soo qaatay, inta maalintii baxaan bac weyn raashinka kusoo qaato, tunka soo saara ayuu kusoo guray bustooyin, wuxuu kusoo guray waxa wixii kale.
Jaakada.
Jaakeedo.
Jaakada kusoo qaada.
Alla alla Ma duubi kare.
Aw, jaakada kusoo qaada. Aw,
Waa tan tahayde uu soo qaaday.
Hadda Jawaabtaan sugan hadda, dhiigaga iyo wixii jawaab oo lasoo dhaho iyo maxaa kaloo waxyaaba badana laga qaaday.
Turaaxad buu soo qaaday.
Marka insha Allahu Waxayna soo dhahan waa arkaynaa.
Ducadiina soo dara.
Aniga dadaalaan wada, ma fahanti?
Wallahi.
Aniga waxaan isdhahay isbitaal hadda ka hor gabar walaashii la galay, qaboobay ahayd. Habeenkii badanaa takhtar lama hel mugta. Waxaan imaanaa umalaynaa 11-ka habeennimo ilaa subaxii 5-taa joognay. Waa dhaxmaa mar garan yaraan watay, saasa u jiray. Marka waxaan isdhahay bal markaas waa kugu dhacdee, bal Maniiro iyo dhaxmoon.
Wallahi.
Taxiyaa wacanay dhag, Ilaahay amarkiis wuxuu yidhi taxi mana sugaayo, ma ogi. 3 daqiiqa kadib waa taaganaa albaabka, waa soo labisan, tag tag tag, hal daqiiqaa dhiman. Boorsadii wixii aan raadi waa waay, bac weyn meesha taala, laba jaakadood iyo go' meela kan wax la hubaday iyo Haa, kii fadhiga la saaray, wax un waa kusoo dhexray jaajarkii.
Ka fadhiga la dhigay.
Waxaan dhahay daaba habeenkii dadaal lin wada xabiibti.
Ma wallahi dadaal buu waday, ana kuma
Inaa iga dhex muutaa diidayno.
Laakiin wallahi.
Insha Allah wixii jawaabtana lasoo dhahana waa idin soo gudbin doonaa. Hadda ayagaan ka warsugaynaa.
Wallahi sidoo kale alxamdulilah waa fiican, wax dhibaata ma jirto, laakiin soo duceeya, insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Xoogaa iska caajistay.
Waan salaameynaa maanta, in badan ma hadlayno.
Wixii jawaabtaan sugaynaa. Bye bye.
Ah.
Hadda waxaa noo timid kalkaalisada, jawaabtii dhiigga iyo wixii laga qaad qaaday. Waxay tiri waxba ma qabto, alxamdulilah.
Negative gebi wax walba.
Ya, wax walba waa okay. Meel walbo wax walba waa baareen, meel walba waa fiiriyeen. Waxay dhaheen xajiidu waa okay.
Waa iska bixi kartid.
Ah.
Soo yaro sugnaa horta, waa la sugaya.
Maya, hadda waxay tiri waa xoogaa yar xanuun yar ahaye. Waxay tiri qof markuu wax leeyahay kaniin walba ma cabi karti, mogta? Waxaa cabay bay tiri Alvedon. Ma cabtird kaniin ku keentay?
Way ii keentay waaniga.
Ah, meeqa xab?
Laba.
Laba hab kaniinay u keentay. Alvedonka waxay dhaheen gabdhaha uur kale way cabi karaan. Way cabtay. Marka Waa idin soo laabanaa bitiri, waa idin fasaxaynaa insha Allahu. Wax ay qabtaa ma jirto, meel walbaa laga baaray. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Soo duceeya adinkan insha Allah. Xabiibti, hurdaa ku haysmaya? Meeqa maraa dhinacyada taal? Maxay yihiin waxaan oo maraa?
Bacdaa kusoo qaada kuwa weeyaan.
Aw bacdi.
Waatan bacda weyn buu sida maanta busku ceeboowne.
Ee bacda haddaa kugu soo boorsadii kasoo tagno.
Haa, sidaa u sida sidii kuwii markay miyiga raashinka ay doontaan maarag ay guriga aadayaan soo noqodka.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Qosolka iga baxay.
Eh.
Ilaahay waa ku dhaartay.
Maxaa qososh?
Adoo taasita.
Ani intaan kaa fadhiistay bis waabe.
Ilaahay billaah. Kala bay baxda baa ku sawirin.
Ee oo ku ag sawir adoo keen.
Bacda maxaa ku fashay? Maxaa ii sheeg ma
3 daqiiqa noo dhineed, boorsadii aan waayay. Anin waxaan kaniganaa ku riday, taxi aan soo raacayn, waxaa macnaha gacanta ku soo qaaday.
Laakiin waa qof wanaagsan, bustuu soo qaaday, beesti uu soo Buste beesti alla, wallaahi bilaahi, buskado xaraabaadka wada.
Maxaa soo qaaday? Haddaa loo yeeray Jabiba, haddaa loo yeeray daktarkii Maniira. Haddaan ka soo baxnay isbitaalkii, intee u dhamanaysaa? Haye, maxaa lasoo dhan natiijada?
Natiijada waxa weeyaan okay.
Wax walba waa okay, 100%.
Ah, alxamdulilah.
Dhiigagii meel walbo, dakhtarkii.
Ah.
Ah, maasha Allah.
Fiicanahay, alxamdulilah, waa dhaxamoonaya.
Laakiin waxyaaba badan soo arkay caawi, waxaan weli arag.
mooyaane. Weliga ma arag. Ilaah kaga
Wallaahi billahi maasha Allah, laakiin anagoo murugaysanaan isbitaalka imaanay, laakiin anagoo 100% faraxsan Aan ka soo baxnay, alxamdulilah.
ayaa kasoo baxnay. Alxamdulilah.
Ilaahay noo ziyaadiyey, xabiibti.
Hee.
Meeqa saaca xaafadda u socnaata?
Wallahi waa 1dii habeen, 7 saac, waa 7 saac.
1dii oo 3 daqiiqaa dhiman. Haddan isbitaalow, magaalow, cashow, balaayo dhan aan soo marnay, meel furan ma lahan.
Waa la xiran yahay.
Hal meelaan ka soo cashayn, laakiin sooma haddaay waxaan baxnay anagoo xoogaa cabsi cabsi ah, haddana Anagoo faraxsanaa soo laabanay, alxamdulilah.
anagoo faraxsan.
Baniaadamku waa daciif, qof walba wuu xanuunsanayaa, shaydaanka xanuunsan mugta horta. Xanuunku waa dembi dhaaf, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Wax yar u ahaa. Marka insha Allahu, maxaan leedahay asxaabta, gunti gunaanudkii xaafadan sii aadaynaa. Meeqa saac soo baxnay horta?
8dii, haddana waa 1dii.
8dii.
May, 7dii.
7 meet.
Ha, 7dii barkii.
7dii barkaan soo baxnay, haddana waa 1dii.
8dii.
Haddana waa 1dii.
Habeen xilliga.